Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka joogtaan, waa idin salaamay. Khayr Allah idin siiyo. Anna inta isoo salaantay, inta iisoo duceysay, inta maasha Allah xanuunkayga markay ka war heshay ila soo xiriirtay, alxamdulilah, Ilaahay waa iga dulqaaday. Qof walbana saas iyo si kasii fiican amuurtooda ama arrinkooda sahlan saqiran Allah uga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Jazaak Allah. Lama soo koobi karo inta qof oo ila soo xiriirtay. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Lama soo koobi karo intaa idinkaga mahad celinayo. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay dhiirigelintaa iyo muujisaan adinkana mar walba. Karaali ahaada, codkayga maybe inuu weli culculus yahaa laga yaabaa, laakiin alxamdulilah, ani waa ila fiican yahay kulley. Haddaa culays dareentaan ama uu gaabnaadana, raalli ahaadahe, dhinaciina ka dheereeya. Aniga sideedaba ma qayli karo, haddana ma ugu sii jirto. Marka soo dhawaada, khayri farxada, soo dhawaada. Welcome, welcome. Waxaa noo socda barnaamijkii dhiirigelinta dhanka moralka ama qalbiga ee nooga baxay qeybtiisii koowaad channelka. Part kuma qorno, hase yeeshee waa dareemi kartiin. Kii koowaad wuxuu socday 55 minute and 7 second ama 55 daqiiqo iyo 7 second. Hashtaga ku qoran waanadan qofkii aad isleedahay wuu u baahan yahay, wuu u baahan yahay, u gudbi. Kii hore saasuu ahaa. Marka kanna insha Allah waa anada hashtag kale. Qofkaa isleedahay wuu u baahantahay ama way u baahantahay ama wuu u baahan yahay, waa u gudbi kartaa. Haddii kale adiga ku naso. Haddaa wax ka faa'iidid, Allah kuu barakeeyo. Haddii aadan u baahnayn lecturekan, waa ka gudbi kartaa. Meesha hadda maasha Allah video hodanay ka tahay. Kun waxaa waaye 3200 oo video baa taalo, yar yar iyo waaweyn laysku jiro. Hayehe, dhex dabaalo. Meesha waa meel waano, meel faa'iido. Allaha faa'iido ku daro wixii aan ku adeegno. Aamiin yaa rabbi. Qof walbo Islaam oo dadaalayo, ummadda wax kusoo kordhay isdhahayane, wuxuu qabta wax kheyr la Allaha uga dhigo. Ka raalli ahaada, deriskaa wax ka degdegsiinoy. Aniga maaha, deriska waaye. Waa haddaa maqlaysiin degdegtaya, aniga maaha, waa deriska. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Waxaan rabaa intaanan programka gelin inaan idiin sheego, aniga si joogtaa idiinla shaqeeyaa, mar walbaa ballan layga samaystaa. Marka hakadaan gala wiigan, maadaama anigana aan xoogaa wajac wajac iska dareemayay, hargab hargab, howlahana aan wado, lecturekan dhiirigelintana aan wado, gadaalaan u dhacay. Wax ballana ma qabanayo ilaa iyo Ilaahay idankiisa bishaanan ku jirno. Maanta waa 14, ilaa 20-keeda ama wiigan oo dhanba ma qabanaynin, laakiin ilaa iyo 20-kana ballan ma qabanooyo. Marka dad badana arkay masajadoodoo ballan rabo. Marka ka raalli ahaada, 20-ka bishaan ballan qabana. Sida loo soo kala horeeyo see camal ay ma ila socdaan. Live ma ihi, laakiin yaa ilama socon karaan. Haddaa live u fadhiyo, waa dhihi lahaa deriska xagga kale iiga jeedaan. Soo durbaankooda iska soo qaateen. Ilaahu nacafi. Waa isku soo aaday, coincident ya. Aniga oo assalaamu calaykum idin dhaho idiin imaada iyo ayagoo durbaankooda iska soo qaatay ama mooyahooda shalayse, yaa og, mayba sawiray soo gateen derbi ku dhajisanayaan, saacad iyo wax. Dhinacaan fadhiya dhinaciisa kalaa degdeg ka maqlooya. Soo 20-ka Agoosto hadduu Ilaa yira, maalintaas waxay ku aadantaha Friday. Soo 20-ka Fridayda iyo Sabtiga iyo Axadda aan ballanta qabanaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo qofka rabo ballanta ama gabdhaha rabo ballanta, masajadiina soo kor saara, diyaaraanahay. Qeyb gooniyaan ilii gudbina aada igu sugaysaan, halkaasaa ballanta ka dhigan doontaan. Saasna ku raalli ahaada. Lecturekaana inoo wado insha Allah, kusoo dhawaada.
Walaalihii channelka hore u fadhiyey ama mar walba si boodo ama nasoo salaamo ama channelka saacido ee ducada ku kabo, dadka islaamka ee la dhiirigelinayo, saaxiibada la dhiirigelinayo, qof walba ee meeshaan soo maray ama soo mari doono ama hadda fadhiyo ee loo adeegayo, intaba dadaa u duceeyo. Khayr Allah idin, waa mahadsantihiin. Anigana wax khayr leh ee la dhageysto, ee laga duceeyo, ee lagu nasto, ee wax laga sii dhex faa'iido Allaha iisoo dhiibo. Waayo waqtiyaan gelinaa, juhdiyaan gelinaa, jacaylaan geliyey, niyadaan geliyey, waxaan ka fisha waa khayr. Qofna ma rabo waqtigiisa inuu iskaga khasaariyo wax ummadda aan faa'iido u lahayn. Ummaddana Ilaahay baa qancin karo. Adigoon waxba ka reeban oo aada ugu dadaala, waxa laga yaabaa dadku inayna qancin. Marka qanaaca Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Fadlan waxaa ogaataan waxa laga hadlaya qofun bay anfici karaan. Maanta wax kasta oo laga hadlo qofay si toosa u anfacayaan ama u fahmi karo. Waxaa laga yaabaa 2000 oo qofood inay wax fiiriyaan ay wada fahmi waayaan, 10 qofoodna ay fahanto. So waxaa fahmi weysaa isdhihin wax fiican maaha, qofun bay la fiican yihiin. Soomaali maamaadaa waxay tiri: "Waxaad ceebta u taqaano qofay caadadiisa tahay." I mean, maahmaadii xataa markasta lagama maarmo dhinaca kasoo gasha noloshaba. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ani Maamo Waano waaye. Inta i taqaano waa i taqaaniin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Intaani aqooninne barasho wanaagsan. Soo dhawaada. Waxaan ka hadlaa waa waano, wixii laysku waaninayaba arrin waacano wanaagsan Allah ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada insha Allahu kheyr. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka, maadaama isbuucan aan fasaxa u qaatay, kole isbuucii hore anaaba iska xanuunsanay, laakiin isbuucan iyo weekendka marka laga baxo ilaa iyo Jimcaha waxaan fasax u qaatay lectureradan saacadda soconayo intii aan ka gaaray inaan soo geliyo. Waxaana ugu talagalay gabdhaha wax tabanayo ama wiilkii wax tabanayo, qofkii dhagaysan kara uun, hadday gabadhu gabadheeda u rabto, hadday gabadhu lafaheeda u rabto, hadday gabadhu qof weyn ilaa weyna waaxida ee maanta da-dhexaad, da qaangaar, da-dhaqmaad joogo ay u rabto, bal in loo dhagaysto. Fadlan ogaada, war lama soo koobi karo. Sowtaada ku kabo tii Ilaahay ka sakow. Marka anigu maadaama aan dumar la shaqeeyo, inta badanna hadalkayga waxaa laga yaabaa inuu dumarka ku fooraaro. Anigii baa dumara, dumaraan la shaqeeyaa. Haddaa xataa nin la shaqeeyana, dumaruu soo dhex maray ama xaaskiisuu soo dhex maray ama walaashiis, habaryartiis, I don't know. Kule aan dumar lee la shaqeeya, nin toosoo lama hadlo. Marka arrinkan dhiirigelintana 90% dumara iskale. Ninkii inta kusoo dhex dhaco dantiisa u dhageysto, sheekada dumarka quseyso rag u bedesho, nolosha adag ka jajafto. Hay waa dadaashahee, laba maraa weliba dadaashay, hadalaan ku quseyna intaa dhab tiri aa ka faa'iidaysataa, dhinaca kale u gedisay, aa dantaada ugala soo dhexbaxda wixii kaa quseeyo. Marka Allah noo sahlo wax kheyr lehna quseeyo, aamiin yaa rabbi. Horta waa ogtihiin aan umaleynaa, qofaan ogeynaaba iska yarba, adduunkii waa soo adkaaday. Dhinac xanuuna wax ka jafaalinayo oo xanuunaad kala nooc noocaa jiro. Allah naga haayo mid dhiiggii dhimirka ku dhacaba, Allah naga xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Dhinac ibni aadankii oo adag, ee aad u adag. Maanta waa maalin dad badan qof lagu sababayo. Marka Ilaahay qaatumada ha sameeya. Maanta waa maalin dadkii ay kulayl fara badan kala kulmeen noloshii. Waxyaabaha qaarkood waxay tahay dad aan faraxsanayn ee dhaaranayo, ee caytamayo, ee qof nool bahdilayo. Marka lagu dhexgeliyo sheekadana, maybe waxaa soo baxayso ama macquul waxaa soo baxayso wiil iyo waalid inay isku yihiin dadka oo meel cidlaa looga tegi karin, qofkaa dhiban ee afka xumaaday, ee qaraaraaday, ee qaabka darnaaday, ama sawjkii ku qabay uu noqday, ama walaal kula dhashay uu noqday, qof adigu aan easy kaaga go'i karin, ee haddana qofku uu aad u xumaaday.
Marka gabdhaha kuleylka dareemay ee nolosha kuleylkeeda dareemay ee diiqa dareemay ee ciil dareemay aan la hadlayaa. Allahna siiyo naf qaaliya ee sabarto. Sabarku easy maaha. Inta sabraysana sabarkooda Allah u adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Dadku markay hadlaan, inta dhibka tabanayso markay hadlaan unbaa la fahmi karaa dhibaatadu, oo weliba dad dhifa ay dhibaatadu fahmi karaan. Maanta waa maalin haddii xataa aada hadasho aada is leedahay yaa fahmi karo. Masajada nagu soo dhaco ee nambaradan hortiina yaa lagu soo dhaco, qaarkood dadka dhigay waxay leeyihiin, "Okay, waa hadaa fahmi karin." I mean, it's so bad. Maybe qof fahmaba inaadan inuu jiraba inaan u malaynaynin. Marka weligeedaa la dhihi jiray guri walba wixii kululeeyaa hoos yaallo. Guri walba kuleylka laguu sheegaa maa dab caadiya kulul. Isfahan la-aanta, wax quuris la-aanta, xasadnimada, dadka xunoo la sheegayo dunida daafaheeda joogo, qof walba xumihiisa gurigiisa oo la fadhiyaa. Xumaha uu qofku qabo, qofkii xumaado dadkiisa ayay saameynaysaa. Qofka xumaaday waxaa laga yaabaa ama af xumaaday ama xoog xumaaday ama gacan xumaaday ama hagar badan ama si unu qaraar. Qofkaas dadaa la dhashay, dadaa dhalay, gabaraa qabaa ay u dhaxday, ilmuu dhalay, rag iyo dumarba leh. Qaraarkiisa qofka daduu gubaa. Marka gabdhaha cabanaya ee waanada rabo ee dhiirigelinta rabo ee dhahayo lagjaro aan ku nastaan rabaa intaan shaqada joogo, intaan dariiqa maraayo, intaan guriga joogo, intaan keligay ahay, waxaan dhegaystaan rabaa, haddii aad nagu caawi karto dadka dhahayo ee kuleylka dareemaya ee ani adiga haddaan qosleyno ayaga laga yaabo inay ooyayaan, oo haddaan duceyneyno Allaha afkooda waxsan ka keenay laga yaabo inay habaartamaan, inay caaytamaan, inay sii kululaanayaan. Dad unbaa ka kululeeyay. Maanta adiguba qiyaas, dadka kuu dhow hadday wada mac yihiin, ay baari yihiin, ay ku koolkoolinayaan, maa kululaan laheyd haddaadan jazaar ahayn? Of course, haddaad jazaar tahay dee cidu kuma qancin karto, laakiin haddaadan jazaar ahayn, adoo nolol wacan haysto oo nolol farxad la haysto oo nolol Allaha noo wada sahlay lagu koolkoolina haysto, miyaad qaraaraa laheyd? Miyaad caytami laheyd? Miyaad habaartami laheyd? Miyaad noloshaba ciriiri dareemi laheyd? Soo dabcan waa maya. Marka channelkan waa channel waano, waa channel saaxiib, waa channel laga dhiiragelinayo ummadda intii aan ku dhaano. Of course waa intii aan kugu dhaano. Sheekada markaa dhegaysanaysid, haddaa wax ka fahantid, say alxamdulilah. Ogow, haddaad dhib tabanaysid kaligaa ma tihid. Dadka dhibka tabanaan isku meel joogin, waana laysku baroor darsan karin, waana laysku duca dari karin, laakiin iska soo niyeyso ducooyinka Allaha wada aqbalo. Aamiinteen iyo aamiinta malaa'igadana Allah kulmiyo, insha Allahu kheyr. Marka gabdhaha cabashada keenayo, horta arrinkan wax laga cabanayo waa wax jiro. Waxay noqotaba naftaada ka cabo ama dad adduunyo ama dan adduunyaba ka cabo. Qofow maxaa u cabata laguma dhihi karo, because Ilaahay wuxuuna siiyey oo qof walba ku deeqay maskax. Maskaxdaadana markay shaqaynayso unbaad wax ka cabataa, ee weliba si fiican u shaqaynayso. Inuu dadka qaarkood way mahsan yihiin, waxa dhacaa ma ogo, sabiga wax ma dhaamaan, saqiirka ama sabiga ma dhaamaan wax. Adoo qof weyn oo qaangaara oo da' iyo aqli kugu filanba aad heli kartid ayaa laga yaabaa inaad si u yara mahsantahay. Dadna ayagoo naqan oo 20kii sanaba malaha aan gaarin ama wax yar u dhaafeena laga yaabaa inay diiqad fara badan dareemaan. Waxaa jirta wax la yidhahdo qoomameyn, daawo ma leh. Shallaayta oo qoomameynta lamid ah iyaduna dawo ma leh. Maxay ku timaadaa waxyaabahan aan daawada lahayn? Soo lasay qofaadba guursatay, gabar xaasaa tahay, ninkiibaa kugu adag, baari maaha, ma hadal maco, ma xoog furno, hadiyad ma leh, Hadduu xataa kaa galdarnaada, raalli ahow ma leh, isla saxsan yahay. Noloshana wuxuu ku soo koobay xukun iyo af adeyg iyo wax walboo adag. Inaad baari noqoto ood jeclaato ood u duceydo ood dhinacaaga nolosha kala qabatana wuu rabaa. Marka shallayto waxaad ka qabi ama qofku ka qabi karaa guurkan adag. Waxaad la baaba'aysaa oo qofku la baaba'aa guurkan adag, een risaqa lahayn, een farxadda lahayn, een isfahanka lahayn, saaxiibtinimada lahayn, jacaylka lahayn, kalsoonida lahayn, xukun iyo amar taagleyn iyo cabiidsi iyo canaad u dhammaaday. Marka maaha inay gabadhu ninka necab tahay ee guurkuna necab tahay. Of course waa guuray u joogta, haddii la farxataa nin kale kolley guursanaya. Qofku wuxuu la kululaana, uu la ooya, uu la qaracma waa maxaa aniga iyo hebel nagu dhacay, aniga iyo guurkaygii maxaa nagu dhacay, aniga iyo noloshaydii maxaa nagu dhacay, aniga maxaa iga qabsaday nolosha, ma anigaa wax iga qaldan yihiin, ma asigaa qof xun igu noqday, ma amar kalaana qabsaday oo jacaylkii baana laga itixaamay. So qofku markuu message reebaa bacdal salaan, is like, habaryarey, guurkiiba igu adag, saasii saasii saasuu ii galayaaye, maxaan sameeyaa? Ama habaryarey, anigu waxbarashana gabay, shaqana ma haayo, guurna ma haayo, noloshii dhan way adkaatay, kulayl ayna dadka ila fahmaynaan dhex fadhiyaay, maxaa igu dhacay? Marka waa wax qofka u sira. Qofku markuu waana rabo waa wax u sira. Marka maxaana laigugu soo gudbinaa waanada noocaane? Inuuna qofku isdhihin waa keligaa. Maanta 100 qofood haddaan gooni usoo waanwaaniyo ama aan ka dhiirigeliyo dhinaca aan ka shaqeeyo ee dabiibii dadaala, ama aan ka dhiirigeliyo dhinacan kale moral supportka iyo waanada iyo wixii lamid ah, then adigu ma ogaan kartid haddaan laguu dulmarin oon laguu sheegin inay dadka arrinkan oo kale la dhibaatoodaan, inay duceystaan, inay dadaalaan, inay hadduu Alla u kasa ka baxaan, inay ka waayo aragsadaan, inay tanasul sameeyaan. Waayo maalin kasta qalad yaraa laga garaadsadaa, sax? Dawada laguu sheegoo la raadinayo waa fahan. Haddaad waxa fahanta micnahooda, that you know what you're doing, ama waxaad sameynaysa aad fahanto, then it's fine, dhibba ma leh. Waxaad taqaanida waa waxaad taqaanid, soo maa? Kurba ma leh. Maanta haddaad taqaanid si diyaarad loo kiciyo ama diyuurad loo kiciyo, then it's easy for you to be a pilot, waad kicin kartaa. Haddaad kabtan tahay ood maanta boat wadi karto ama ship, waxaa laga yaaba intaasoo tan markab ah inaad badweynta dhex marido because you know how, soo ma? Speedka up to 100 mile an hour inaad gaari ku kaxayso highwayga because you know how to drive, soo ma? Marka everything waa like that. Hadday tahay micno yaroo noloshaada quseeyo, haddaadan fahmin, micno yar maaha, waa micno weyn. Dadkan waalanayo ama isdilaayo ama isfuraayo ama arrimo karaahiya ay dhex marayso waa dad micnahoodii fahmi waaye ama aan u joojinin ama aanba isfahansii karin. Gabaraa message rabta, waxay tiri: "Maamuwaanoy, ninka aniga maanta i qabo oo soojkayga ah laba kelmad inuu iga fahmo oo weliba adeeco uu maqlo oo jawaab wanaagsan isiiyo ma rabo. Haddaan xataa ku dhaho hebelow ama xabiibi ama macaane, wareba, haddaan u wacoon hebelba dhaho, jawaab waxaa laga yaabaa aflagaada inuu ku bedelo, uunaba ku lago-in hee macaanto iyo hee xabiibti iyo hee gacliso iyo hee heblaayo. Waxaan damcayay," tiri, asigoo qadaynayo, markaan qadadii usoo dhigay, ogow anaa soo gaday, anaa keenay, anaa dhaqay, anaa jarjaray, anaa kariyey, anaa bisleeyey. Sariirtuu ka soo kacay, musqushuu ka soo baxay, fadhiguu fadhiistay, qadadaanu dhigay. Waxaan damcayay, tiri, inaan wax yaroo oo guuriya ah ama wax yaroo farxada inaan u sheego while uu qadeynayo, inta uu qadeynayo, bal intaa yarna inaan sheeko uga dhigo, uu asna dhageysto, anna aanu sheekeeyo. Bal waa kaa. Waayo markuu qadeeyo, gacmaha dhaqdaba, dharkuu isku taagaa, albaabkuu ka baxaa. Asigoo sii baxaya haddaan dhaho, "Hebelow, wax yaraan rabaa inaan kula hadlo," wuxuu leeyahay, "Waan baxayaaye, markaan soo noqdo maybe." Hadduu soo noqdana, haddaan nimid, waa habeen, hadal ma galo.
Ninkiiba wuxuu diiday inaan wada hadalno. Mararka qaarna wada hadalkaba wuu ataagaayo, dhahaa, "Naa hadal badnidee." Marka waxay tiri, "Maanigaa qaldan mase ninkan baabaan aqoonin hadal, ama hadalkaygaa dhibaayo, ama sidanuuba nolol u arkaa dadaanan wada hadlayn, isfahmayn, tala meel wada dhiganayn, waxba calaaqaad hadal aan lahaan karin?" Waxay tiri, "Haddaba anigu haddaan saan ogahay inuu mar walba ii shibinayo, hadalkaygana u yasaayo, wax fikradana inaan curiyaba uu diida, asna uuna noo curinaynin, dan anigu guurkan waa ku khasaaray, soo maaha, habar yar? Magal darara." Marka way dhacdaa qofka lala hadlaayo oo hadalkaaga diidayana macquul inuu buuxo, waayo ninkan waa ninkaagii, asaa responsibilitygii wado, asaa inta badan raggaa bixiya biilasha wax walbe. Marka laga yaabeeba inuu hadalka dhibaayo, laakiin haddaad adiguna aamusto ood muddo aamustooda waxbaba ku darsanin, wixii kugu soo aado howlana aad qabato, waxaadan qaban karina "Waan kari waaye" aad ku tiraahdo, maybe inuu isweydiiyo inuu way iska kay xiraysaa, hadalkuu soo xirmaya, bal aan hadlo. Aan hubaal inuu hadalkaaga u xiisi doono sidii aniga ila tahay, oon aniguba nolol ku jiro, oon guur ku jiro, oon arkay haddii isfahanka ama communicationka uu xumaado, aamusnaantu marbay dawo tahay. Haddaan aniguba iska aamuso, qofka nolosha ila wadaagayo maalmo unbuu aamusnaan karaa, wuu isweydiinaa maxaa ku dhacay. Markuu ila hadlana, anigu muhiimadeydu maaha hadal inaan markaa hadlay, muhiimadeydu waxay tahay inaan mustaqbalka sheekaysan karno oo hadalkayga respect garayn karo ama uu qadarin karo. Haddaanan hadalkayga mustaqbalka la qadarinaynin oo aanan si fiican jawaab wacan oo wanaagsan oo nin xaasaho garaad leh oo maanta sawja uu ku hadlo hadduuna dhiibaynin, the what's the point aan hadda ka hadlaya? Marka adkaysiga laga rabo gabar walbo ninkii ku adag yahay ama ku af adag yahay ee tabanaysa distress, ee isciil xumeynayso, ee is oohinayso, ee cuntadiiba ka go'da, ee habeenkii hurdo fiican helin, maaha inaad adiga is dhibtaa ood sii cadibtaa, waa inaad adkaysata muddo ood aamustaa, adoon nacayb u qabin, adoon xumaan u qabin, adoon isciil kaabiyeynin, adoon cadow u noqon, adoon habaartamin, adoon caytamin, adoo wax khasaaraa dhankaaga lagala kulmayn. Quruxsan naftaada, gurigaaga, afkaagana qabso. Maalinta hadalkaaga loo baahdane maaha inaad la soo booddo, "Okay, fine, now I can talk, haddaan wada hadlaynaa, yow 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 yowlay." Maaha. Waa inaad markaas u hadashaa like, "Aan wada hadalna eh, bal horta hadalkayga wixii aad ku gashay ii sheeg." Hadduu boodo yiraahdo, "Hadda hadal haygu furin, hadda dood haygu furin, den ka hadal wixii aad la caburinaysay," nope, aan aamusno, maybe aamusnaantaaba noo fiicane. Markaan hadlaayo waa inaan mustaqbalkana wada hadli karno, waa inaad adiguna ila hadli kartaa, waa inaan aniguna ku qadariyaa markaad inaad ila hadasho rabto, anigana aad i qadarisaa insha Allah markaad rabto inaad ila hadasho. Not markaad doontana inaad tirahdo "Shut up," markaad doontana inaad iga koobido. No, saaxiib. Waayo waxaa laga yaabaa ninkaaga inuunan hadal aqoon, ninkaaga inuunan aqoonin sida qofka qalbigiisa loo hanto, sida ninkaaga, waxaan ka wadaa soojkaaga, soo Ilaahay baale, laakiin soojkaaga. Marka waxaa laga yaabaa inuunan asiga dabacsanaan garanayninbo. Qofka hadduunan aqoonin dabacsanaan, fadlan waa inaa ogaataa sida laysku qabo ama guurka cidna ugama soo bixin college iyo jaamacadba iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sareba. Qof ku soo qalinjibiyey how to run a family ma jirto. Sida family loo korsado ama loo daadihiyo qof ku soo qalinjibiyey ma jirto. Qof walba wuxuu u daadihinayaa family life siday asiga la noqotay. Siday adiga kula noqotayna wrong ay noqon kartaa. Bal yaa qofka dhanoo jacaylka la wadaagayo ee naxariista ay dhex taalo si xun ula hadlo, haddana nolol wacan ka rabo? Absolutely is wrong. Waayo waxaa la yidhahdaa isma hortoy haysalaynin. Qofkaad nolosha la wadaagaysid ma xumayn kartid. Haddaad adiguna tahay gabar kulul ee dhib badan, akhirka adaa oohin ku dambeynayo, because waxaad ku hadashaa dib kuugu soo noqday, dhibaatadaad geysataa dib kuugu soo noqotay. Gabadheen ninkeeda bahdisho ee aflagaadaysa, haddana rabto si wacan oo wanaagsan inuu u dhaqdo.
Waa ma dhacayso. Xataa hadduu dhinac kuu dhaafin uu nolol kula wadaagayo, nolol qaraabaad ku jirtaa ee berrina aad ka qoomameynaysa qaabdaradeeda. Way nolosha waxay ku qurxan tahay Ilaahay idankiisa in laysku duceeyo, in lays dhiirageliyo, in lays maqlo, in labada qofood isku faraxsan tahay isla joogooda. Marka qofku dhahayo iga aamus ama iga xir hadalkaaga badan ama waad waalan tahay ama maaragta markaan ku arkaba maxaad la hadashaa, I mean, yaa noo hadlaa waaye? Ani adiga haddaan iska aamusno, yaa inoo hadlaa? Yaa guriga noo nadiifinaa? Yaa biilasha naga bixinaa? Yaa ilmo hadday joogaan afaarahooda ka hadlaa, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, aradkoodii, horumarkoodii, macal dabeecadooda, diini iyo maadaba, horumarka awlaadayaa ka hadlaa? Hadday noqoto xataa labadeena waxna quseeyo, ma hadli karnaa? Haddaad ugu tala gashayna inayna qof haweena noloshaada ka mid ahayn, waa ninka raggaay, inay kula hadasho, inay aqli curido, inay nolosha kula riixdo, dan waayaad u guursanaysa marka horeba? Waa nin raga ee reer dhaqan kara iskaga dhigtay ood gabar mas-uuliyaddeeda u qaaday, Ilaahayna ilmo kaa siiyey. Waay calooshiisu shaqaysta? Markuu shaqaysto asiga uun dhuuntiisa quuta haddaad tahay, maxaa gabar kuu geeyey? Isweydii. Gabadhana waa la mid. Gabar ninkeedii bahdilayso ee caayayso ee kalifayso ee u dhaaranaysa, hadday doonto u hanjabayso haddaad tahay, maxaad u guursatay nin? Waayo maanta oo dhan markii la yidhaha dhibaataa lee geystay, dhibaataa lee geystay, dan adiguna dhibaato waa intaasaad geysatay. Qofka dhibka uu kuu geystay reason u geystay, iskama geysan karo. Yes, markasta jazaar waa la helaa, dahab iyo luula dad dhagahay afka uga shubaysana aynan u muuqan, wax kasta haddaa u samaysana ka qaadayo isla weyni iyo dalac. Laakiin inta badan waa qof dhibaato loo geysta asiguna. Marka naftu qaladka ma jeclo, bal qaladaan iska saxaynaayo. Soo dhawaada, khayr iyo farxadla soo dhawaada. Ha iga xumaaninina, meesha waa meel waano. Intaad warka dhagaysanaysid wax kala dhexbax. Mararka qaar waxaa dhacdo inay ilmanimo ku hesho. Ilmanimo waa cadow laga koray, tiri Soomaali. Ilmanimada waxay koosgarayn kartaa inaadan ogaanin adiga xaqaaga iyo qofka kale xaqa uu kugu leeyahay. Ilaahay hana garasiiyo. Waxaad arkaysaa qof da' ku filan haysto ay ka hoos baxday. Waa lagu mahmaaho, waxaa layidhi tala iskuma toosto, taladeena Allah isku toosiye, aamiin yaa rabbi. Laakiin dhib wuu iska dhacaa. Hadduuna dhib dhicin, dee adduunyada dhan dheefay ahaan lahayd, bashbashii barwaaqay ahaa lahayd, shaamshaamay ahaan lahayd. Marka sometimes dhibaato way dhacdaa, meeshay doontayna kugu qabsanay, beled iyo baadiyo. Of course, inta aaladda ku jirto ee lecture helayso oo video helayso oo dhageysi helayso, qoraal aqrin karto oo dadka dhex gasho, gabdhaha qolalka dhageysto, gruubyada ku jiro, pages-ka ku jiro, meeshay noqotaba aaladda darfo badanay leedahay. Dadka aaladda ku jira maanta social mediaha way ka information badan yihiin gabadhaan ku jirin. Fadlan ka raali ahaada qabqabta. Marka hadday dhibaata dhacdo, say ku dhacda lama dhehe seen ku xalliyaa ama seen ku xallinaa. Maanta haddaad xanuunsato ood ku xanuunsato dhanka ka xanuunsato dhanka qalbiga, ood arrin xamili weydo, ood ka oydo ama ka diirto ama ka qoomameyso amaad ka xanaaqdo, ma fiicna inuu kugu soo noqdo. Xanuunkaadan kontarooli karin waa kan xag Rabbi ka yimid ee jirka ku dhaco. Kaasna kontaroolkiisa uun waa ducayso, dadaal, isnafaqee, mustaqbalka ka taxadir. Hadduu ku qabtana dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, wax cun, wax cab, Ilaahay bari. Dataadii hadday gashana waad ku dhimani, haddii kalena waa ka kacaysaa, sax. Laakiin xanuunka moralka ee xanuunka qalbiga ma u baahnin inuu noo soo noqdo. Fadlan ka raali ahaada. Waxaan u maleynayaa dhinaca kale derbiga aan fadhino ayaa wax laga qawinaya. Marka xanuunka qalbiga wuu soo noqdaa, haddaadan iska daweyninina wuu kula joogaa. Marka gabdhihii ma aha gabar guur ku jirto oo kaliya, maaha gabar da'deedu roonta oo kaliya, maaha gabar da'deedu yarta oo kaliya. Mararka qaar waxaa ila soo xiriiro message dhaafa gabdho student ah ama waxbarashadii ka cararay ee diiday ama dhahaya jacaylaa laygu beero, been baa lay sheegay. Marka waxaan ka sheekaysanaynaa waxay tahay Inuu hakad jiro adduunka. Wax kaste hakaday keeni karaan. Markuu hakadki keenana, ilaa intuu ku hayn doonaa hakadki? Waxaan waa gaab, waa waqti dhumaayo. Maanta dhib hadduu dhaco, inta laga kabanayo iyo inta looga soo noqonayo sideedii iyo kasii fiican, waqtigiyaa dhumaa. Recovery time waa xilliga kasoo kabashada. Marka waxa aad ka kabanaysana waa sir, waa wax adiga kuu khaas. Haddaad xataa aniga ii sheegto, waxyaaraad iiga sheegtay. Maalin kasta waxaad ku sugneed noloshaada ma wada sheegi kartid. Maalin kasta waxaad ku sugan tahay haddana ma sheegi kartid. Tan soo socotana ma sheegi kartid, waa sha'ni dhiban oo farxad iyo qayliya buuq wax la galaya Ilaahay baaba og. Laakiin waxaa muhiima, insha Allah, inaad fahansan tahay hakad waa la galaa. Hakadyada qaarkoodna waxaa la yidhi qaylo yeerta qof bay kheyr u tahay. Maaha wax oo soo baadhe, waa experience, waa wax experience ah, waa wax kuu noqon doono xirfad ama caqli ama kalsooni ama waaye aragnimo, qof walba wuxuu u yaqaano. Waxaa la yidhahdaa kor waayeel waa wada indho. Qofka kaa weyn ee soo maray nolol haddaad wax ka wareysato, waxaa laga yaabaa inuu yahayba expert, inuu khibradu leeyaho laga wareysan karo. Maanta hadday reer guuraan oo gabar maanta da-deedu runtahay ay reer rarto, ama baadiye ha ku rarto ama beled ha ku rarto, ama qof uu dhoofo hortaa, qofkaas waa experience, safarkuu yaqaanaa, reer la raruu yaqaanaa. Reer markii la raraa waxbaa kaa jabaa, waxbaa kaa dhuma. Maalin kasta reer markii la raraa everything perfect ma noqonayaan. Tanaasulaa imaanayo, qarashaa loo baahan yahay, xoogaa loo baahan yahay, xeelaa loo baahan yahay, farxadaa loo baahan yahay. Reer la raraa is not easy. Reer la dhisaayo easy maaha. Reer dumay ee baaba'ayna easy maaha. Marka annaga Soomaali ahaan hadda fartana lagu fiiqo, ma nihin experiencega ama khibradda dad dadka kale ku shubto ee soo celiyo, ee buug ka qoro, ee wax un ka diyaariyo, la dhagaysto ama la akhristo ama la fiiriyo, ee inta aanan weli waddadii marin ay ka cashir qaataan ma nihin. Marka haddaad aragta adoo arrin la ciiraayo ama la cabsoonayo ama la ciishoonayo, dadka soo maray way buuxaan. Haddii lagu furay, haddii lagula guursaday, hadduu ninka ku cadaadiyo, hadduu ninka kugu xun yahay, hadduu ninka kaa maqan yahay, hadduu kugu gacan adag yahay, hadduu kugu gacan maaragtay kuu gacan qaado, waxay noqotaba, ciddaa doonta ka cabo. Ilaahuma walaalkaa kula dhashay ka cabatid oo walaashaa ka cabatid, ciddaa rabtid ka cabo. Qof unbaa soo maray, dad badanaa weliba soo maray oo kala nooc nooc. Maanta hadday kuu waramaan, marna aad qosli, marna aad qaracmi, marna aad oyni, marna aad duceyni, marna aad yaabi, marna adigaba kaa daran. Oo waa tii la yiri wax kaa daran male. Markaa istiraadid nolosha, waxaa jiro dad adiga kaa liito ama dad adiga kaa daran ee dhibaatadu ay aada u saameysay. Marka saas aawadeeda ku talagal ama aan ku talagalno, hadduu dhibna qabsado, Allaha naga bixiye, Allaha noo fududeeyo, inaan duceysano, amuurta Ilaahay kheyr ha nooga dhigo, iyo inaan horta marka hore fikirno. Gabadhaa waxay tiri, "Maama, nolol wacan oo wanaagsan ma la heli karaa mase waa show? Dadkan romantic romantiga matalaya aaladda ma show baa?" Maybe waa show, waayo maanta waa nabad, berrina way isdilaan hadday doonaan. Meeqa horteena isku furto, meeqa horteena ku kala cararto, meeqa horteena isku guursato? Qof walba ruwaayadiisoo maraa, waayo adduunyada dhan baaba ruwaayada. Qaaraa kala dhimanaa, qaaraa isla joogo, qaaraa ilmo u dhalanaan, qaaraa isfuraa, qaaraa isla guursanaa. Waa sida adigu aad tahay oo lagu hor keenay. Dadku inkastayna wax walba ku hordhigaynin, laakiin ila garo, waa sidan annagu nahay ayay ayaguna yihiin. Marka weligaa ha dhihin aniga unbaa kulul, aniga unbaa dhibaataysan, aniga unbaa ooynaayo. Dad kaa daranaa jiri karo. Gabar Soomaaliyeeda igala soo hadashay jeel gudihiisa. Samaha qofaa siiyey nambarkaygii, qof soo booqday. Jeelka dadka ku jirana dadka way wacdaan. So she contact me inside the prison system. Jeelka gudihiisa iga soo wacay iyadoo dhahaysa inaan kula hadlaan rabaa.
Maama hadda ka hor waxaa jira fiidiyooyo maaqaan 3-4 years ago ka hor aan dhalinyarada uga digayo jeelka. Waxaan umaleynaa mar ama labaan sameeyey. Xagga dambey taalaa, 2016 meelahaasay taalaa, dhowr sano ka hor. Marka maalin kasta da jeelkii dadkii loogama digi karo, loogama sheekeyn karo. I mean, dan adduunyaa kula tegaysa. I don't mind intaan ka fahansanaya inta dadka ila soo hadlaan ay ii sheegaan inaan idiin soo celiyo. Gabar baa wiil laga xiray, gabaraa gabar laga xiray, gabaraa iyada la xiray, gabaraa odagii laga xiray, gabaraa saaxiibadeed laba ciyaale laga xiray. Dadaa ii waramo, dadaa ii sheega dhibaato jeel ka dhacday, ilmo jeel ka soo baxo dabadeed free noqday, ilmo maaragtay jeel ka soo baxa ama dhalinyaro jeel ka soo baxday ee diinta aad u qabsaday, ood maanta is leedahay phobia-ba qaadayba, uu dhulka gaala ka qaaday ama si kale u hadlaa, ama haddana jeelkii loo celiyaayoba laga shakiyaaba inuu wax kale isku hadlaya. Howl qof walba experience-iga soo ugu shubtaa. Marka waxay iila soo hadashay inay tiraahdo, "Bal mar kale jeelkii ka hadal, aniguna maanta amara igu dhacayo, jeelaan dhex aalaay." Teedii markaan ka sheekaysanay, extra moral support ay ka hadlaysay oo ay u baahan tahay inay dhagaysato. Waa loo ogolyahay mobile, waa loo ogolyahay phone call inay dirto, waa loo ogolyahay TV inay daawato. Adduunka way la socotaa, laakiin ma joogto adduunkii, ma mushaaxi karto, reer ma dhaqan karto, ma shaqaysan karto. Waxay qabsan jirtay, xorriyaddeeda ku qabsan jirtay ma haysato, laakiin way naga warqabtaayo, joornaaladii akhrisataayo, idaacadday dhegaysataayo, mobile haysataa, ehelkeeday la hadashaayo. I mean, she's fine, but she's not free. Intaasoo sanay xagga ku maqnaan doontaa. Dabadeed hadduu Ilaahay deysto unan xaqi jeelka dhexdiisa ku qabanin, then she will be out 20 something something. So waa saas oo kale. Marka qofka soo cabanayo xaguu ku sugan yahay? Haddaad adoo maanta kulayl adag tirsanayo aad free tahay, ood haddaad albaabkaada kora furto aad cirka arkayso, ood dhulka arkayso, cidoo aynan ku xakameynin, sometimes waa inaad tira, "Alxamdulilah, dhowr iyo toban sano layma jarin oo jeel ma jiri doono. Alxamdulilah, I'm free. Anytime ma ehelkayga booqan karaa ama isoo booqan karaan. I mean, wax kastaan qabsan karaa, ilmaan dhali karaa hadduu Ilaahay isiinayo." Ood xaas tahay, gabar jeel ku jirto ilmo ma dhali kartaa? Ma loo ogolyahay fursad inay ilmo dhasho? Ma loo ogolyahay fursad inay ugxaanteeda meel dhigto? Ma loo ogolyahay? No, looma ogolo, looma ogolo. Laakiin intaanan lagu xirin, haddii maxkamada ay kuu socoto, waa dhuumo kartaa, ugxaantaada meel waa dhigi kartaa, waana ka dardaarmi kartaa. Si markaas haddii aad soo baxdo, haddaad ku dhimato jeelka, ehelkaagu ay u tuuraan, ay dispose ugu sameeyaan ugxaantaada. Haddaad soo baxdana, maybe xilligii menopause-kaa tahay, in jirkaaga lala dagaalamo, dib loo celiyo fertility-giisii, ugxaantii diyaarka kuu ahaydne lagu diyaariyo markaas ninkaaga, haddaad xaas tahay iyo haddaad markaa kabacdi guursatoba. Waa system ka baxsan maalin kasta fikradeenna, laakiin yay u suurtoobaysaa? Gabadhii qurbaha joogto si. Laakiin haddaad iska xarooto oo dhowr iyo toban sano jeel ku maqnaato, alreadyna aad 30-kii dhaaftay ama 40-kiiba aad ku dhowdahay, qaladna kaa dhacay ama dhibaato aad geysatay, laga yaaba halkaas inaad adadaadan ilmo hore u dhalin, inay halkaa jaaniskii fursaddii gabadha ilmo ku dhalaysay ay ku dhaafto. So kulayl kasta waa la fahmi karaa hadduu qofkugu adag yahay oo Ilaahay kuu sahlo garashada qofkaasi adiga saa isku fahmi leedeen. Hadday dabeecadaada kulushahay oo dadkii fahmi weydeyne, waa la fahmi karaa, waayo adiga waxaa u baahan tahay maaha inay dadka dhan sameeyaan. Aniga haddaan maanta farxad u baahanahay, qasab maaha inaad adigu iga farxisood, adiga ii qososhood, adiga ii koolkooliso ilaa aan qosol dhaka siiyo. Qasab maaha. Maaha inaan farxaddayda adiga kugu xiro ama aan qof ku xiro maaha. Haddaan rabo inaan anigu wax qabsadon, anigu aan haddaan qarash u baahanahay, waa inaan shaqaysto, markaasaan qarashkayga heli karaa. Waa hantiyay macaan, waa midaan hooy lagaa dhihin. Laakiin haddaan qof ugu caroodo, ka war, waxba imaadan siinin, waa dhibaato, soo maha? Marka wax walba fahanay u baahan tahay. Aqoontu xasil iyo aqli iyo qalbi nagaad Iyo Ilaahoo nuurka kuu saaro ood ku barato diini iyo maadaba, intaas leed u baahan tahay. Maanta haddii alafka lagaaga bilaabo, berri adoo Qur-aanka dhameyn la arkaa dhici karto one day, insha Allah. Haddaad maanta buug iyo qalin qaadato, waxaa laga yaaba berri adigoo jaamacad soo dhameeyay in lagu arko shahaadadaada wato. Maanta haddaad bilowdo inaad shaqaysato, Ilaahayna uu kuu barakeeyo, ood saving bilowdo, berri adigoo, maasha Allah, daqli haysta in lagu arkaa dhici karto. Maanta haddaad xanuunsan tahay oo taa hayso, bukaan socod tahay, haddaad dabiib isku bilowdo oo dadaasho oo ducaysato, Ilaahayna dawo kuugu daro, adoo ka booda in lagu arkaa dhici karto. So it depends adiga iyo baahidaada. Laakiin gabadha tiraahdo "Waa lay dhibay, qofkaasaa i dhibay, qofkaasaa i dhibay, ciddaasaa i dhibtay," oo maantoo dhan aad sheeganayso eed, dan dhibaata halkaa ku haysato. Waayo qofkaas waxaa laga yaabaa habdhaqan kaleba inuunan aqoonin. Haddaad qof afxumo uga dhibsato, inuunan afxumo waxaan ahaynba fahansanaynaa dhici karto. Yaas, waa u ducey kartaa, waa dhihi kartaa "Ilaahu xaqa garsii," laakiin waxaa laga yaabaa qofkaas afxumo waxaanan ahayn inuunaba fahmi karin. So Ilaahay unbaa soo hadeyn karo. Adiga wax ma hadeyn kartid, waxba ma sixi kartid. Haddaad wax sixi karto, adiga naftaada sax. Adiga ma kululaatay? Haa. Adiga ma oysay? Haa. Adiga niyadda ma kaa jabtay? Haa. Adiga istootosi. So intee ka bilaabeen? Marka koo, duceyso. Laba, adkayso. Qofku caynaayo laga yaabaa inaa u adkaysatid waajibka inuu yahay ama iska dhaqaajisid. It depends qofka iyo meeshuu kaa taagan yahay. Qof islaamiyada waxba iskaga keena darsanayn hadday tahay, orod idhaafaa ku filan. Baxi dhaaf, qaladkaaguna waa saas iyo saase, orod idhaaf. Laakiin qof aadan kala go'i karin sida isma horta haysa leynin, qofkaas waxaa lagaa rabaa inaad adkaysatood aamusto. That's it. Qofku wuu isgaranaa. Maxaad u aamustay? Maxaad u gaabsatay? Muxuu kaa hadleeyey? Ma dhaga hadalow nafta kaaga qaaday? Ma aflagaada cad oon geed lagaga soo waabaninoo nafta kaaga qaaday? Ma bahdil kaloo kuu gaarahoo kula daba taagan yahay? Maxaa qofkan gacalka aad isku tihiin aada uga gaabsatay, ahlan wasahlan aada ugu koobtay? Qofka waa qof weyn, waxaa laga yaabaa inuu aqliga ka shaqaysiiyo amaba qoshiye inuuna garan. Dadka isku garaad maaha, inuu IQ-ga ama aqliga dadka isku mid maaha. Qof waxaa laga yaabaa haddaad saacado ka aamusto inuu garto, uu isgarto, uu yidhaahdo "Wallaahi qaladkayga is too much ah," wuu soo karooyaa qofkaas, qaladkayga wuu karooyaa. Qofna waxaa laga yaabaa sanado inuu saa normal u maleeyo, adna aad sii guranayso, sii gaabsanayso, ka aamusaysid, balse aflagaadada u yaraato, dhagahadalka u yaraado, bahdilka u yaraado, oo maaragtay cadaadiska ama ciriiriga aad dareemaysa oo u yaraado. Qofkaan da aqli badan lahayn ma fahmi karo. Asna wuu soo waday, adna waa sii gaabsani. Iyo wad sheekada waa. Marka haddaad adiga diirtay, qalad maaha. Gabdhaha qaar diiristooda ama kulaylka ay dareemayaan heer waxay gaaraan ay dhahaan "Ama waanay dhibaatada i haysato, waalidan qarka u saaranahay, waan iska ooyaa, habeen habeen ma seexdo, cuntada iima baxdo, dadkii xataa inaan la qoslo ma rabo, inaan la baashaalo ma rabo, dhibaata i gaartay." Sometimes dhibaato kuma gaarin, dadka kuu geysanayay dhibaatadu la taalaa. Sidii kelmadii la yiri, "Af caytama ninkiisuu la yaalaa." Bal maanta haddaan anigu caytamo, adigu maadan caytamin. Ka alla maga ilaa afkeena waxsan ka keen. Aamiin yaa Rabbi. Anaa caytame, sax? Waajibkaaga wuxuu yahay inaad tirahdid "Maama, xaqa Alla ha ku garadsiiyo. Maama, wanaagaan kugu baranay, laakiin bisinka maxaa qaldan? Maamadii ma fahmin." Hadallo yaryar oo macaan, adna aanay dhaawicin, adna muujinaya garashadaadii, garaadkaaga iyo akhlaaqda ku habboon halkaa. Laakiin haddaan intaan ku caayo, adna aad i caaydo, laysma dhaamo, dameerii labadiisa dhagoodaan nahay. Marka qof ku xumeynayo oo xataa u bareeray, waxaa laga yaabaa markaad aamusto, afkaaga akhlaaq u yeesho, inuu qofku isgarto uu yiraahdo "Okay," waayo levelkeeda maaha ama levelkiisa maaha in laysla caytamo. Halkaas waxaa ka bixi doono, Allaha ka bixiye, dhibaatadii dhaawacii laysku geysan lahaa, kashifkii laysku kashifi lahaa dhibaataad ii geysato cad, in bunka biyaha laga badiyo oon dhibaato aan laysku geysan xataa la camirto in laysku geystay, amaba dadka qaar ee isla nool gacanqaadka laysku qaaday inuuna dhicin. Waayo dadku maxaa kala fogeeyo? Damageka muranka, damageka gacanqaadka, damageka bahdilka, Damage-ka leh markay dhibaata dhacdo, qofku wuu damage-oobaya ama qofku daanaa gaarayso, damqashaa gaarayso. Marka qalbi waa la ilaaliyaa. Fiiri, qof yar haddaa tahay oo nolosha u horeyso, dhibaato yar oo hal dhinac kaa gaarta nolosha dhan looma baabi'iyo. Waayaanu markaa hadallada dhegeysanaya, qaaraa 5 daqiiqo soconaa, qaaraa 10 daqiiqo soconaa, qaaraa 2 daqiiqo soconaa. Gabdhaha qaaraa warkooda faahfaahinayo oo aada u faahfaahinayo, like dhibaatada nolosha intay ka gaarta oo igu nafisayo. Qaarna warkooda waa yara dahaaran yahay ama waa kookooban yahay, waxay noqotaba. Marka gabdhaha hal dhinac inta dhibaato ka gaarta baaba nolosha dhan uu arkaayo, stop. Maybe ninaa guursataa ku yaro xumeeye, waa just ninkaagii un sawjkaagii xaggiisaad kuleylka kala kulantee. Waxa kaaga xiran adiguba waad heli kartaa. Lasay ninkaaga wuu nin gacan adag, wuu diiday inuu dhala cadara kuu gado, dirac yar inuu korkaaga saaro wuu diiday, waana ninkii ku dhaqanaya. Nin kale maa imaanayo oo kuu cadar gadaa, oo kuu kareem gadaa, oo kuu bijaamo gadaa, oo kuu labis gadaa, oo daqliyaa sadaqaysata ku siinaya, oo gogasha kuu bedela, oo nolosha kuu qurxinaya? Waa maya. Hadda hadduu yimaado nin islaami, lasay adeerkaabaa dhalay, abtigaaha dhalay, walaalkaa kaa weyn waa qof faamiligaaga ama aabbahaaba, qof nina rag ah ee shaqaystay faamiligaaga hadduu xoogaa kuusan ku siiyo, ninkaaga soo dareemaya asagoo nool oo shaqaysto in gabadhiisa la qurxiyo. Of course ciddaadii waa dhiiggaagay leeyihiin, anytime uu ninka ehelkaadaa ku qurxsan karaa. Laakiin hadduu nin ehelkaagaa ku qurxiyo ninkaagiioo nool oo mas-uuliyaddaadina hayo, asigay u tahay daciifnimo iyo bahdil. Ilaa gabadheeni baa kugu ag dhimatay, waa mogta gabadhan dhiiggeeda annagaa leh, dhaqankeedana adaa leh. Maaha haddii gabar la guursada reerkeedu inay saa ku hareen maaha, waa dhaqan jahlinimo. Anytime ciddaada dhihi kartaa, war halay caawiyo. Ha haddii waxbarasho lagaa dhiibaa, haddii business laguu bilaabaa, haddii nafaqa lagu siinaa, haddii arad lagu siinaa, anytime adoo ninku qabo ayay reerkaadana ku caawin karaan. Meeqo gabara iyadoo nin qabo reerkeedu ay dhoofiyeen, ay dibadda u dhoofiyeen? Ninkii lagu yiri, "Walaalo, gabadha niyadda inaan ka dilno ma rabno, dibadday niyeysatay, hadday ku dhoofsanaysa, hadday kuu soo noqonaysa adikeedi jirtaa, gabadhaanu dhoofay niyadda gashatay, marka waa inaan garab qabanaa rabnaa. Haddaad raalli ka tahayna welcome, haddaad guurka dhan ka baxaysid ee xor noo noqonayson dhoofinaynana dawaa kaa." Hadduu nabad wax ku diido, afcadaa lagu leeyahay, madaxeeda sii daa, annagaa dhalnay, isku buuqi mayso. Waayo maanta hadday waalato, adna wax kuu tari mayso, annagana wax noo tari mayso, iyaduna lafeeda wax isku tari mayso. Soo maxaa talaa? Gabadhina waa tanaa, dhoof waxaan ahayn kama hayno. Hadday gabadhu soo fadhiisatay tiraa, "Waxbarashadeedii aan rabaa, ninka noo diidinoo jaamacadda iga bixiyo," dee macquul inay reerkeeda ka bixiyaan. Berri markay jaamiciyad noqoto, hadday shaqo bilowday, waxay baratay ku shaqaysanayso, asna dhinaciisa ha uga anfacdo. Sow ragga qaarkood taladaa ka hoos baxdo. Gabadhan markaa guursatid, mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, mas-uuliyaddeeda oo dhan adaa qaaday, reerkeeda inaad ku dhibta maaha. Sow anigana waxba ku sii maayo, reerkaagina aniga iga xishoonaan ama waa busy ama maba haystaan ama anay igu haleynaan. Marka gabdhaha meel dhaxa ku baaba'o, ciday la sheekaystaan male, cid garab qabata male, cid fahanta male, farxaddii waa baaba, noloshii waa cub, wax walba waa jag. Xaggee aadaa marka gabadhi? Gabdhaha qaar afcad ninkooda wuxuu ku dhahaa, "Ma raba inaad wax barato, guriga fadhi, ma raba inaad shaqo tagto, asaa mas-uulkaa ah." Waa in haddana haye tirahdid, waa soojkaagii, raallina maaha. Ilaahayna waad ogtihiin wuxuu ku yiri soojka wax walba waa in laga maqlo, asiga la adeeco. Sawjadan soojkeeda cadeecin sawjad wanaagsan maaha. Meelo badan waa looga hadla Qur-aanka lagu dhaliilayo sawjadda ninkeeda ku dhagaha adag. Intaan la isguursan ka horne lagama hadlo, "Walaalo, ani horumarkayga, waxbarashadeyda," noloshaada lagama hadlo. Waan kugu gacan adkaanaa, waan kugu afxumaanaa, waa ku gacan saaraa, waa ku dilaa, waa ku bahdilaa, ninka kuma dhahayo, abadan kuma dhahayo. Hadduu kuu sii sheegay inuu dhakaarada kaa garaacayo, indhaha kaaga candhuufa, kelmad xun kugu dhahaa, guursan maysid. Bohol dabahoo meel taala cidna iskuma rido. Marka this is bad. Maxaa sameyneynaa hadda iyo dan? Si kastay nolosha u adkaato, Dhinac kastay ka adkaato, dhanka guurka, dhanka fahanka nolosha, dhanka farxadda, dhanka dabeecadda, dhanka horumarka nolosha laga soo dhacsanayo, waxay noqotoba, even dhanka kalsoonida, waxay noqotoba, adigu hayse caburinin ansee alxamdulilah sidaa tahay Ilaahaa kuu qadaray. Gabaraa tiri, "Anigu ma hadli karo, ma sheekeyn karo, waxaan rabi lahaa inaan social noqdo." You never know meeqaa social noqotay oo social media dhexdiisa caaca dhehayso, qaabdarro u hadlayso iyo si lalaba ah. Ilaah afkeenna waxsan ka keen. Maalin walba inuu qofku social mediaha galo si wacan uma hadlo. Adoon social mediaha gelinaaba laga yaabaa inay dadku ku dhahaan, "What's wrong with her? Qoftu waa eberkeed, waa xuf, maskaxdeeda wixii kusoo dhaca afkeeday soo dhaafeen." You see that? Marka ha u qoomameynin haddaan hadal badnaa lahaa ama haddaan sheeko badnaa lahaa waxbaan xalli karaay. Dadkan qaaqlahoo caytama ama sida qaabdarrada nacasnimada oo hadla ayaa wax saxa lahaa. Ilaahow kelmadaha afkeena ka soo baxayo, Rabbiyow khayrka yara. Waa tii la yiri, Ilaahow gafkeennii geerideenna ha kulminin. Ma aha qofku inuu maaragtay dhalin yar yahay inuu hadal ku fahmo iyo inuu qof weyn yahay, Ilaaha weyn oo waaxid inuu hadal ku fahmo. So waxaadan adigu garanaynin ha u qoomameyn. Boqolaa ciro dhafoorada kulaho haddana kelmadaha afkooda kasoo baxo aan lasii dhageysan karaynin. Actionka la sameeyo ama tallaabo qaadka ama waxyaabahay dadku sameeyaan, dadaan loo adkeysan karin ficilada ka dhacayo, qaabdarraday u hadlaan, qaabdarraday u fikiraan. So adigu ha ka qoomameynin meel cidla ah. Waxaaba laga yaabaa inaad adigu saan ku asturan tahay oo saan alxamdulilah aynan dhibaato kaa dhicin dhinacaaga, adduun iyo aakhira wax ku saameeyo. So it's not so bad haddaad quiet tahay. Quietkaas dadaa maanta loogu duceynaa, Ilaah afkeeda waxsan ka keen. Wallaahi qoftaan iska dhaha faamiligeeda, qabiilkeeda dhanay ceebaysa ama qabiilkiisa dhan uu ceebeeyey. Sidaa adigaa ku dhahoy maanta qabiilkaagaa ceebaysay iyo ehelkaagaa ceebaysay. Say alxamdulilah. Okay, waxaa laga yaabaa inaad adkaysi badan tahay oo dhibaato adag ah oo adkaysanaysid, ama qof Ilaahay calaf kuugu daray, ama qaabka adigu noloshu kaa tahay. Dadaan adkaysanaynin inay naftooda ku qamaaray amaba qaabdarro, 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 qaabdarro ka qaaday habdhaqankii, kulaylkii iyo dhibaatadii ka gaartay nolosha. Dadaa qaabdarro zaa'ida ka qaaday oo maanta caan ku noqday akhlaaq darro, oo xataa siday u dhaqmayaan gaalada gaalada uma dhaqanta, iska daa dad Soomaaliya, dad muslime, dad islaame. So say alxamdulilah. Waxaan la hadlaa gabdhaha masajada ay ku nafisayaan ii reebo oo dhahaa, "Maamoy, igala soo tali dhibkaasa ay haysto." Dhinacaad fiiridaba waxaa la haystaa excuse. Hadduu qof caytamo waa lagu mahmaaho, waxaa lagu yidhi af caytama ninkiisa iskale. Soo qof allaala qofkii ku caayo asigaa caayan. Kow, haddii cidi ku xasado waa laguu mahmaahay, waana la sheego, waxaa la yidhi qofka xasadka ah asigaan aflaxaynin. Xasadka asay kusoo noqotaa. Wixii la rabaa lagaa xasdo, Ilaahayow ma hal kelmad lagaa xasdo, wax allaale wixii lagaa xasdo oo loo bareero ood xaq u leedahay meel kalea ka helaysaa. Aday ciil ma joogta. Haddii lagu xanto, haddii lagu xamanaa, waxaa laga yaabaa in run lagaa sheegay in xaq u lahayn inay ceebtaada faafiyaan iyo in lagaa been abuuray ee ayaga laqwi ku noqonayso. Haddii lagugu dhaga hadlo waa la mahmaa, waxaa la yidhi dhalaqabe dhala ma jibiyo. Soo gabar gabdho u joogaana gabar kale gabdhaheeda caynayso ama ku digdiganayso ama ugu faanfaanayso gabdhaheeda, beriyay gabdhaheeda qaabdarro u dhaqmi karaan. Hadday dadka runta kuu sheegaan ee qaladkooda qirtaan, of course qaladkaas ayaga Ilaahay buu ka dhexeeyaa, laakiin waa dareemaysaa, waa dareemaysaa. Gabar gabara oon ilmo dhalin oo ilmaheeda dhabarka ku wadato a gabar kale walaasheeda ama gabar muslimadoo kale oo ilmuhu u rooroon yihiin oo ilmuhu ay dhibeen ee mar walba gagaraacaysay aragtay. Waa ilmo yareeroo gurigooda joogo, isdildilo ama guriga qaribo. Ilmihiibay marka waxay samaysay, way caydaa, waxay dharkay gashtaanay xoogaa ku caydaa, behaviorkay ku caydaa, quruxdii qaabkay ku caydaa.
Way iska ilowda. Marka sidii loo yiri, yeelaa waa iloobaa, la yeelaa ma iloobo. Gabadhan kale xantee maqashaa, iyadiibaa ku horleh, reerkuu iska rigeysatay. Gabadha ilmaha haysato waa baariyad, waa maskiinad, iyadoo lacayna xataa waa iska aamusan tahay. Ilmaheedaas iska ceersataa, ninkeeda iska ceersataa, ninka gabar oo la qabaa way ku kor waalatay. I mean, ma fahmi karta reerkan iyo siduu Ilaahay ka yeelay, ilmaha meesha daadsan iyo waxaasoo dhan aduu ma fahmi karta, laakiin cirkays la marto, iyadaas la wacana wanaagsan. Okay, muddaa kasoo wareegtay, iyadiyaa la guursaday, ilmehey dhadhashay, ilmehey dhadhashay. Adigu dhowr ciyaala markay dhashay ayaa ilmihii dhibaato ka dhex dhacday. Gabar xanuunsata haddii la baaro, waxaa la yiri caafimaadka dhimirka, bipolar haysataa. Wiil kaloo asigana qalqaal leeyahay waa lagu dhagay, ADHD waa la yiri, asigana special need waaye. Odagii hafii balow yiri, hal maroo laba gabdhood isla guursaday. Noloshii damage-kii ku ka daran ka darana, iyadii baa xanuunaad lasoo dhacday. Maalinta dambe qiratay, waxay ku tiri, gabadhaasaan ku digdigtay ama gabadhaasaan xoogaa ilmaheeda yasaaya ama nolosheeda. Haddii marka Ilaahay afkeena oo waxsan ka keeno, oon arki lahayn oon fahmi lahayn noloshaa inayna waxba naga qusayn, duca maahane, saas ma loogu digdigan lahaa? Gabadhaa ma loogu digdigan lahaa? Waa may. Marka haddaad aragto wax ba'an, indhahaa laga dadbadaa. Waa intaasood ku laqwidaa oo wixii gabadhaas haystay ama qofkaas haystay ka badan adigu ay kugu dhacaan. Maanta haddayna ku haysani, berri kugu imaadaan. Iska daa nafsiga inuu maaragtay adiga le uu kugu dhacayo, macal ilmahaadoo ku dhici karaa. Waayo maanta hadday ilmahaagu ilmo dhalaan oo ilmahaaga ilmahay dhaleen ood ayeyda u tahay, adoon dhimanoo nool adduunka joogo, ilmaha ayeyda u ahayd hadday gaalo noqdaan, ka waray ku dhahaan, anigu miyihi Muslim ama Islaam inaan sii ahaado ma rabo, maxaad yeeli? Yaad xukuntaa? Haddaad wiil gabadhaadu dhashay khaniis noqdo, ka waran, ku yidhaahdo geeyaan ahay, accepted, xageeda aadi? Hadday u badato waa dayrinaysaa. Cunug dhanood dhashood nolosha ku jartowna noqona, halkaasuuna kuu taagan yahay. Waxaa hore loo yiri, caasi albaabkaada ma moogo. Marka Ilaahay dartiis in loo baqdo oo kulaylka la tabanaa la xamilo, oo Ilaahow qabow iigu badda la yiraahdo, oo Ilaahow ii gargaar la dhaho, oo sadaqada wadii geeriya furataayo dhib kastee sadaqa lala baxo, kolaad qof walba assalaamu calaykum aada u quurto, ama meel lagu duceysana aad adiguna dhinacaada ka duceysato, ummadana aad u duceyso, waxay ku dhaanta meel maku sheegay. Waayo qof maanta dhibaato gaartay haddaad aragto, kuma digdigan kartid. Adigu waxaad haysatid male, Ilaahay wuxuu doonuu kaa soo qaadi karaa. Nafta dhanaa lagu suroo lagaa siibaa, laakiin si silacana waa nala yeeli karaa, xanuunaa nala badi karaa, inaan fariisanno, inaan waxba arag, inaan waxba maqlin, inaan dhuunta ka neefsano. Marka ma digdigan karno, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dadka kulaylka keenay oo kulaylka laga tabanayo ee afka xun ee sida qaabdarrada u dhaqmana, maybe inay xaq noogu leeyihiin inaan ayaga dib ugu duceyno. Yaa og Ilaahay wuxuu qofkaa kuugu itixaamay? Waxaa macquul lagugu itixaamay adigay kugu jirtaa. Ajirkii xasanaadkuu heli lahaa, isbeddelkii khayrkuu heli lahaa, adoo Ilaahay kuu dhiibo adiga kugu fiirinaa. Inaad meeshaad ka cay laheed ood ka habaari laheed, ka cadgoosan laheed, inaad u duceysa, inaad adiguna janno ku geli laheed. Yaa og? Hadda kasoo qaba xaajiga oo kale ama sawjka iyo sawjadda dhexdooda waxaa la yidhahdaa jannaa taallo. Sawjkaada markuu insha Allah kuu duceeyo, of course inaad janno gelayso, Ilaahay baa ahaaye, waa macquul sawjkaada kuu duceeyey. Marka jannana easy laguma helo, janno easy ma lagu helo. Ilaaha ka dhigi kara sahal, laakiin sahal janno laguma galo. Marka waxaa dhici karto inuu asigii kadeed kugu noqday, u sabarkaad u sabraysidna Ilaahay janno jisadaada ka dhigo. Way dhici kartaa in ilmaha lagugu kadeedo, in gabar ilmaha ama owlaadda lagu kadeedo, oo sabarkay owlaaddeeda u sabrayso inuu Ilaahay jisadeeda janno ka dhigo. In ehelkaaga, walaalahaaga, ehelkaaga, rixinkaaga inay ku dhibaane aad kuu kadeedaan, laakiin u sabarkaad Ilaahay dartiis adoo daacada u sabrayso, macquul inuu adiga Ilaahay jisadaada janno ka yeelo. Marka kulaylka aan marayna nolosha iyo itixaanka ma wada xumo, Ilaahay baa og, Allahu yaclam. Laakiin waxaa dhici karto in dhibka aad maraysid iyo adkaysiga aad nolosha u adkaysanaysid inaad janno ku mutaysanayso. Way dhici kartaa, because janno easy maaha. Adkaysiga adduunka, camalka fiican lagu shaqaystaana janno lagu helaa. So yaa arkay qof la dhibay ee haddana duceyna?
Qof la dhibay ee sadaqa la baxaa, qof la dhibay ee adkaysanaa, Ilaahayna ugu xamdinaa, Ilaahow intaan iigu ekee, Ilaahow ii khafiifi, qof dhahaayo oo kulayl ka muuqda ee kulayl la ooyayo haddana duceynayo, yaa arkay? Ilaahay sabarkeeda hana siiyo. Saacad walba saacad kheyr qabta Allaha nooga dhigo. Kuwo isku soo duceeye Allaha naga dhigo. Kuwo iscafiye Allaha naga dhigo. Kuwo dhibaatada Allaha noo sahlee ka soo wareegta dhinaca sahlan ee istuso dhib kastoo adduunka yaallo inuuna dhib wada ahayn. Waxyaabaha qaarkood dhibka dheefaa ka dambeysay Soomaali tiraahdaa, ama dhibka waa laga baxaa, rafaadka raaxaa ka dambeyso. Soo ma anakaa naqaano waxa dhibka aan u maraynaba waa itixaan, nolosha dhanaana itixaan ah. Hadday da'daada yartahay, hadday da'daada roon tahay, haddaad dalkii ku nooshahay, haddaad dibadda ku nooshahay, haddaad qalad gashay, haddii adiga lagaa galay, haddii jazaar lagugu noqday, iyo haddaad xataa adigu jazaar noqotay, waxay noqotaba waa wax la fahmi karo. Allahana fahansiiyo. Waana mar walba wax ku soo aroorayo inaad Ilaahay awoodda u dhiibto, inaad Ilaahay talada u dhiibto, inaad Ilaahay barido, iyo inaad Ilaahay weydiisato Ilaahay inuu dhibka kaa bixiyo. I love you so much. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Channelku waa channel Waano. Haddaa nagu cusubtiin, soo dhawaada. Haddaa hore noola joogteen, dhageysi wanaagsan. Xoogga waxaan saarayaa hal hal saacood ku nasataan inaan idiin diyaariyo. Fadlan waxaa sameysaan, ogaada wuxuu waa lecture ama waa waano. Lama sameyn kara saacad ka yar, nusu saac, 40 minute, 50 minute, one hour, waxay noqotaba. Haddaad dhageysato ood dhammaysato, waxaan kaa codsanaa dhanka YouTube inaad suulka kor ugu taagto. Qof u baahan waanooyinkan oo kale haddaad meel ku og tahayna, u dir, u share garay, laakiin u sheeg saacadaa lagu nasanaadha insha Allah. Xariga dhagahana ku naso oo qaado oo gasho haddaad haysato. Haddii kalena dhageyso xilli aad private fadhida meel, qaladaadka nolosha ka sax. Fadlan ogow, wax laga saxa noloshaada hadday lahayn oo maanta alxamdulilah. Of course mar walba waxaa jira dad muufadooda maraqa ugu jirto oon buuq haysan, oon qaylo haysanin. Allaha kaa haayo shari shaydaan kuma arkaan, aamiin yaa rabbi. Inta la itixaamayana Ilaahay sabarkooda jazadooda jannaha uga yeelo, aamiin yaa rabbi. Yaas, kulayl waa jiraa adduunka, kalif waa jiraa, adayg waa jiraa, laakiin see la yeelahay? Waa nolol, waa life. Lifekana waxaa la rabaa in loo adkaysto inta laga tagaa adduunka oo camalkiisana oo laga shaqeeyey laga qaadanayo. Allaha noo kasa dhammaanteen. Fadlan haddii ay tahay inaad u sabrayso sawj ood gabar tahay oo sawjkaaga aa u sabrayso, ma ogid inaa Ilaahay jazadaada janno ka yeelayo u sabarka sawjkaaga, waayo waxaad ugu sabraysa adaa og. Arrinkaaga waa adiga Ilaahay wax idiin yaallo. Marka ha ka dayrinin. Bilaa adduunkan waa laga tegaa, goor laga tegayana annaga ma naqaano. Sabarka aad sawjkaaga u sabrayso ama aad sawjadaada u sabrayso, macquul inaad adigu xag Rabbi ka mutaysanaysid janno. So Ilaahay ha kaaga yeelo. Easy maaha qof dhalinyaro ah ee maaragta kulayl dareemayo. Marka fadlan dhegeysa hadallada. Xanaaqaa la dareemaa, kulaylaa la dareemaa, frustrationaa la dareemaa, ciilaa la dareemaa, caburaa la dareemaa. Marmarka qaar waxaa la yidhahdaa xataa qof ifahmi karo inuu jiro u maleymaa. Waxa aad ka caroonayso ma balwadba, ma afxuma, ma gacan qaada, ma gacan adeeg iyo maaragtay qof gacan adag. Waa taqaani dadka gacanta adag oon waxbaba ku siinaynin, qof aan xooggiisa ku siinayn, qof aan aqligiisa ku siinayn, qof aan adiga kula jeclayn horumar. Yaa yaqaan qofka kugu soo aaday? Adiga inuu ku culaadsada mahayn, inuu ciriiri ku geliyo mahayn. Qofkii lala farxayaa tahay, qofkii lagu agnasanayaa tahay, qofkii aayaha ee mustaqbalka ahay baa tahay. Allaha kaa yeela qof wacan. Laakiin mararka qaar way dhacdaa. Isma hurta hays haleynin, maxaa lagu yiri? Maba ishurnee, maxaan isku haleynaynaa? Waa sax. Marka khayr badani farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Nolosha kuwa u adkaysan kara Allaha naga dhigo. Farxad iyo niyad sami kuwa ku dambeeya Allaha naga dhigo. I love you so much. Waa inooyo waanada kale. Ilaahay gacmaha aan u horsano. Kulaylka waa laga baxaa insha Allah. Kuwa waxaa khayr kale isxasuusiyana Allaha naga dhigo. Gabar yar haddaa tahay, kulaylka iyo distresska iyo oohinta iyo caburka iyo isciilbidka kuma anfacdo, waayo cimri degdegaa ka qaadi kartaa, hormoon qalqalaa ka qaadi kartaa, Memory problem iyo xasuus la-aanaa ka qaadi kartaa. Ka alla magan, xataa kalsooni daraa la qaadaa. Dadyooga aniga aan la hadlo ama aan la shaqeey qaaraa dhahayo 10 sana iigu dambeysay inaan xataa ku fikiray inaan qof kale guursado, rafaadaan guurkii hore ka maray. Dadku isku mid maaha, dadku isku iimaan maaha, dadku isku calaf maaha, dadku isku akhlaaq maaha, dadku isku aqli maaha, dadku isku garasho maaha, dadku isku calaf maaha. So you need to know if hadduu qofku xumeeyo, waa inaan ogaano hadduu qofku xumeeyo, dan qof kalaa ku samayn karo. Hadduu arrin xumaado, arrin kalaa wanaagsanaan karo. Si naloo itixaamaa ma naqaano. Marka haddaad guurkaada ku jirtana, Ilaahay bari inuu Ilaahay guurka kuu islaaxiyo, Ilaahay guurka kuu qaboojiyo, oo Ilaahay dadii duunyaba kuugu deeqo, calafka kuu wanaajiyo. Ilaahay caawimaad weydiiso. Aamiin yaa Rabbi. Allaha nagu duwo dhammaanta inaan weydiisano wax kheyr lana, Allaha noogu maaragtay bishaareeyo, Allaha nagu risaqo. Haddaad haysatana, Allaha naga dhigo oo Allaha naga wada dhigo dhammaan kuwa Ilaahay u xamdiyo oo Ilaahay u shukriyo. Wax walboo kheyra Ilaahay baa ku siiyey, wax walboo itixaanana Ilaahay baa adiga kugu fiirinaya, adiga iimaankaaga, iimaankeenii, adkaysigeenii, akhlaaqdeennii, sharafteenii, karaamadeennaba mar baa la itixaamaa. Marka kuwa itixaanka oo u fududaado Allaha naga yeelo. Aamiin yaa Rabbi. Rafaadka la tabanayana Ilaaha naga dulqaado. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na sii dhammaan. I love you so much. Waanada haddaa ka heshay, insha Allah wanaageedana Allah ku siiyo. Anigana waana kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. Kana raalli ahaada inay dad badan wax tabanayaan, kulayl tabanayaan, isxumeyn tabanayaan, ciil tabanayaan, oo aan marnana saan intaa ugu fariisto aanan ula sheekaysanin. Marka afkeena waxsan Allaha ka keeno. Lama soo koobi karo waanooyinka loo baahan yahay, kulaylka nolosha laga tabanayo. Ilaahay nama gubo, Ilaahay kulaylka ha naga dulqaado, Allaha noo kaalmeeya dhammaan. I love you so much. Waa inooyo topic-ga kale hadduu Ilaah iraada iyo waanada kale. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.